Inta badan wadooyinka ugu muhiimsan Muqdisho, gaar ahaana agagaarka madaxtooyada, ayaa la xiray saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, inkastoo aan la caddayn sababta rasmiga ah ee keentay in la xiro wadooyinka caasimadda qaarkood. Dhinaca kale, wadooyinka ka yimaada gobolada dalka iyo kuwa ka baxa magaalada Muqdisho ayaa la dhigay ciidamo dheeraada, iyada oo baraha koontarool ee lagu hubiyo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa kale ee gaarka ahba ciidamo aada u badan islamarkaana qalabeysan la dhigay. Lamana ogo wax iska bedelay amniga caasimadda iyo sababta keentay in ciidamadan la kordhiyo. Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay agagaarka madaxtooyada qaranka waxaa markaasi lasoo dhigay ciidamo dheeraada, iyada oo loo diidayo dadka iyo gaadiidkuwa in ay adeegsadaan, xitaa qaarka haysta aydhikaarka dowladeed ama aqoonsigaba leh oo iyagu loo diidayo in ay maraan eriyada madaxtooyada ama wadooyinkii kolkii hore dadka shacabka ay isticmaalayeenba la xakameeyey adeegsigooda. Sababta khasbaysa lama ogo. Sidoo kale baaritaano uu sameeyey Kaab TV waxa uu ku ogaaday in duleedyada magaalada Muqdisho lasoo dhigay askar aada u badan, sidoo kalena la hubiyey baraha koontarool ee gaadiidka kasoo gala gobolada iyo kuwa Muqdisho ka baxa ee gobolada aadaba aada loogu hubinayo. Wararka qaar ee aan helnay waxay sheegayaan in soo dhoweynta madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan laga dareemayo Muqdisho, laakiin ma hayno ilaa ay hadda caddayn buuxda oo arrinkaasi muujinaysa. Sidoo kale sababta rasmiga ah ee loo xiray agagaarka madaxtooyada ma cadda. Gaadiidka dagaal ayaa lasoo dhigay qaybo ka mid ah madaxtooyada iyo sidoo kale afaafka laga galo madaxtooyada iyo kuwa laga baxa intuba, waxaana gaadiidkaas iyo askar aada u badan oo halkaas lasoo dhoobay dadka ay ku wargelinayaan in ay kala wareegaan, aysanna jirin wax dhaqdhaqaaqa oo halkan laga ogol yahay. Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay oo dhan ayuu jawigaasi ka jiray Muqdisho, iyada oo feejignaan dheeriya ay muujiyeen laamaha ammaanka Muqdisho, lana kordhiyey baraha koontarool ee caasimadda. Sidoo kale meelaha laga soo galo magaalada ayaa amnigeeda aada loo sugayaa, iyadoo ilaa ay hadda aysan warbaahinta ogaan sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in sidoo kale kor loo qaado aan feejignaantan dheeriga ahba xilligan ay galaan laamaha ammaanka. Heegan buuxa ayaa la geliyey qeybaha kala duwan ee ciidamada, sida kuwa dhar cadda ah ee hubiya gaadiidka dadweynaha, jagboonjiyada ama baraha koontarool ee ay booliisku joogaan iyo kuwa kale ee militariga, ee gaar ahaan ceelasha biyaha iyo sidoo kale dhanka suuqa xoolaha oo iyagu lagu soo kordhiyey ciidamo aada u badan.
Laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdullaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaa Cabdullaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jeclihiin ay soo celisay. Baraada waxaan ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay ee soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdullaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaa Cabdullaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jeclihiin ay soo celisay. Baraada waxaan ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay ee soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in
Ar biyo ma keenteen? Ar naftaan nahay, biyo ma keenteen? Cayaalkaan ma ii waraabi kartiin? Ar biyo ma keenteen? Ilmaha iga ooman. Ar biyo ma keenteen? Ar biyo wax ma keenteen? Ar biyo ma keenteen? Ha, Ilaahu khayr idin sii inta keenti. Ilaahay khayr ha idin siiya. Biyo ma imaadeen?
See tahay?
Abo.
Iska waran.
Alxamdulilah.
Xaaladda?
Waa roonahay.
Qayladaada maqalnay.
Haa, biyo oomaan baaba'nahay.
Wallaahi.
Wallaahi oomaan baaba'nahay, xali waa qadni.
Allah.
Hadda dibkaad noo shideen booyadan weyn adigu ma keenin.
Biyaha anagaa idiin keenay.
Haa, khayr Allah idin sii.
Aad iyo aad.
Liibaan Allah idin sii.
Maasha Allah.
Allah idin nuuri.
Aamiin.
Intaas unbaa aninku u kaalmay karnaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Walaalo muxsiniina la soo baxay, ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Aamiin.
Bal ilmaha waxaa cabto waa faaruq caagadihii.
Maya, hadda hadiiba nolosha haddaan aanba geysanaa ilmaha.
Bal guriga biyo makaa dambeeya?
Maya, wax iiga dambeeya ma leh.
Maxaa sii rita marka waa ilmo yar kaa laabta?
Allahu akbar. Wallahi dadkan aaday oon bay zaa'id halis ugu jiraan inay baaba'aan.
Maad Maya, wax subaxdan shaahi looma karinin, wax loo kariye male, biyo la'aan dartood ilmaha halis ay ku jireen.
Ilmahan waxaa siisa ma weyse? Wallaahi ilaah ajir xasanaad ka sii walaalayaal intiinay biyaha kasoo qayb qaadatay.
Alxamdulillah.
Adeerkan wallahi markuu arka booyadda socodkeeda ayuu qayle kasoo bilaabay asagii carruurtiisaba si ay biyo u helaan. Xaaladda biyo la'aaneed halkan aaday u adag tahay. Insha Allahu tacaala intiinay kasoo qayb qaadatan aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ajir xasanaad Allah ka sii.
Aamiin.
Bal adeer, dadka u duceey biyaha la soo baxay.
Ajar iyo axsanaad Allah ka siiyo.
Aamiin.
Allah nuuri.
Aamiin.
Allah fiyaabey.
Aamiin.
Sidii doonaan Allah u sahlo.
Aamiin.
Sidii doonaan niidooda jeceshahay Allah u sahlo.
Aad iyo aad. Oon waa idihay.
Oon waa nahay.
Aad iyo aad.
Oon xun weli aan nahay.
Sax.
Dayac tii ugu xumeed aan ku jirnay.
Bal maanta insha Allahu tacaala oonbaxa booyadan insha Allahu tacaala biyaha idinkama go'ayaan, marar badana idiin soo lalaabanaya insha Yaade.
Insha Allah. Insha Allah.
Soo farxad ma harika?
Haa, maanta waa faraxni haa.
Ah, maasha Allah.
Farxad weyn aan Baxa dhaansada, Hay, insha Allah.
Hay kaale biyaha dhaansada. Adiga ciyaalka anaga ku dhaaminayna. Insha Allah.
Wax dhuunta loo laqaab leeyahay qabadka keesa maxaa?
Wallaahi.
Wallahi.
Ah, maasha Allah, adiga carruurtaada aad waa oonbixaysiin.
Waa oon baxayna insha Allah.
Aad iyo aad. Ilaahay khayr ha ka siiyo walaalihii kasoo qayb qaatay biyo dhaamintan. Saa ugu baahneedeen biyaha ka waran?
La ilaaha illa Allah, shibha wax la sheegi, wax la soo koobi kara ma.
Wallaahi.
Wax la soo koobi kara ma.
Waaya, biyaha qaybna jirgaamaha ugu shubaynaa, qaybna baraagtaan ugu shubaynaa insha Allahu tacaala si ay maalmaha soo socda u cabbaan. Ilaahay khayr ha ka siiyo intii ka soo qayb qaadata dhammaantood. Dadkan ooman walaalayaal waa awoodnaa inaan biyo u gadno. Yaa hal booyad noo gadaayo? Yaa laba booyad noo gadaayo insha Allahu tacaala? Yaa maanta waalidkiis hal booyad u sadaqaysanaayo oo aan tuulooyinka laga ooman yahay u soo gaarsiinaa? Waxaad nagala soo xiriiri kartaan lambarka barofeelka TikTokka saaran. Haddii aan yeeriyana waa +2526179900303.
Inta badan waddooyinka ugu muhiimsan Muqdisho, gaar ahaana agagaarka madaxtooyada, ayaa la xiray saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, inkastoo aan la caddayn sababta rasmiga ah ee keentay in la xiro waddooyinka caasimadda qaarkood. Dhinaca kale, waddooyinka ka yimaada gobollada dalka iyo kuwa ka baxa magaalada Muqdisho ayaa la dhigay ciidamo dheeraada, iyada oo baraha koontarool ee lagu hubiyo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa kale ee gaarka ahba ciidamo aada u badan islamarkaana qalabeysan la dhigay. Lamana ogo waxa iska bedelay amniga caasimadda iyo sababta keentay in ciidamadan la kordhiyo. Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay agagaarka madaxtooyada qaranka waxaa markaasi lasoo dhigay ciidamo dheeraada, iyada oo loo diidayo dadka iyo gaadiidkuwa in ay adeegsadaan, xitaa qaarka haysta aydhikaarka dowladeed ama aqoonsigaba leh oo iyagu loo diidayo in ay maraan eriyada madaxtooyada ama wadooyinkii kolkii hore dadka shacabka ay isticmaalayeenba la xakameeyey adeegsigooda. Sababta khasbaysa lama ogo. Sidoo kale baaritaano uu sameeyey Kaab TV waxa uu ku ogaaday in duleedyada magaalada Muqdisho lasoo dhigay askar aada u badan, sidoo kalena la hubiyey baraha koontarool ee gaadiidka ka soo gala gobolada iyo kuwa Muqdisho ka baxa ee gobolada aadaba aada loogu hubinayo. Wararka qaar ee aan helnay waxay sheegayaan in soo dhoweynta madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan laga dareemayo Muqdisho, laakiin ma hayno ilaa ay hadda caddayn buuxda oo arrinkaasi muujinaysa. Sidoo kale sababta rasmiga ah ee loo xiray agagaarka madaxtooyada ma cadda. Gaadiidka dagaal ayaa lasoo dhigay qaybo ka mid ah madaxtooyada iyo sidoo kale afaafka laga galo madaxtooyada iyo kuwa laga baxa intuba, waxaana gaadiidkaas iyo askar aada u badan oo halkaas lasoo dhoobay dadka ay ku wargelinayaan in ay kala wareegaan, aysanna jirin wax dhaqdhaqaaqa oo halkan laga ogol yahay. Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay oo dhan ayuu jawigaasi ka jiray Muqdisho, iyada oo feejignaan dheeriya ay muujiyeen laamaha ammaanka Muqdisho, lana kordhiyey baraha koontarool ee caasimadda. Sidoo kale meelaha laga soo galo magaalada ayaa amnigeeda aada loo sugayaa, iyadoo ilaa ay hadda aysan warbaahinta ogaan sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in sidoo kale kor loo qaado aan feejignaantan dheeriga ahba xilligan ay galaan laamaha ammaanka. Heegan buuxa ayaa la geliyey qeybaha kala duwan ee ciidamada, sida kuwa dhar cadda ah ee hubiya gaadiidka dadweynaha, jagboonjiyada ama baraha koontarool ee ay booliisku joogaan, iyo kuwa kale ee militariga ee gaar ahaan ceelasha biyaha iyo sidoo kale dhanka suuqa xoolaha oo iyagu lagu soo kordhiyey ciidamo aada u badan.